Reer Kamuude waa salaamantiin, salaam baan niigu soo gaarnay. Wakti xun oo abaaro eh ayaa lagu jiraa. Dadka haddii abaaraha haddii lagu jiro, tolka in la booqdo oo la soo salaamo to meesha ku jirto waaye. Waana iska war haynaa tolka xag iyo xaggabo, booqashada inay yaraatay, abaar in lagu jiro, biyo la'aan lagu jiro, dowladdii iyo dadka dowladd ahaana ay ma aragtay booqasho ay ayaga dhankooda ka imaato ay tolka ay la'yihiin, waan ka war haynaa. Annaga jeebkaynaan hadda egen wixii aan awoodi karno yaan dhahnay, maaragtay, bal tolka ku gaara. Halahan yaroo aan igu soo boqona way yartaa, waa wax dad jeebkii ka bixiye waay. Dowlad kama imaanin, shirkadna kama imaanin, hay'adna kama imaanin. Saddex qof baa sadaqaysteen: ani, Cabdigacal nin ay dhahayeen oo walaalkay ah, iyo nin gavana aan u wato oo Shiidiya la dhihi. Saddexdaa qof baa wax isku soo dardareen. Intan baan idiin soo gaarsiinay, inaad naga guddoontiin yaan rabnaa oo intaas dadkaasna u ducaysiin.
Magacayga Maxamed Cabdiyaa la yidhaahdaa. Wuxuu Macalin Naasir soo gaarsiiyey oo deputy governor ah, waan ka guddoonnay annagoo reer Kamuude ah. Waa ku mahadsan tahay iyo intii walaal oo usoo dhiibtay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Raashin yar yaani keene, mani wada deeqo. Raashinkan saddex nin baa sadaqaysteen: aniga, ninka walaalkay dhakhtarka Cabdigacal iyo ninka gavanaha aan isla socno, ani Shiidiya ay dhahayn, yaa wax isku soo yabnay. Wax dowlad ka imaada ma aha, wax dad jeebkiis ka imaada way. Inti nii aan nii awoodnaa nii keenne. Abaara inay jiraanna waan ka war haynaa, baahi inay jirtana waan ka war haynaa, gargaar in la waayana waan ka war haynaa. Dowlad county ahaata, dowlad national ahaata, hay'ad ahaata. Marka waxaan dhahnay dadka aad gaartiin oo maarata wixii aad awoodiin aad ku dartiin. Intan inaad naga guddoontaan baan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax dheeraad hadduu si dheeraad Ilaahay na siiyana, intaan noo soo ducaysiin, ducada aad nagu kabtiin, si dheeraad waan soo kordhinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa wax yar ninkay qaybsanin wax weyn ma qaybsanay. Wax yar inuu nin walba ku qanco, waxa weynna maaragta Ilaahay laga baryo. Saasaa la doon inaa iga guddoontiin baan rabaa.
Ninka noo keenay Naasir Maxamed, Ilaahay ducadayn ha gaarsiiyo. Wuxuu haabanayna Allaha siiyo. Intaa waa mahad celin. Wuuna soo gaarsiiye raashiinkii, wuu ku mahadsan yahay.
Waa idin salaame. Salaan kadib, ani hadal badan ma qabi. Wax yar oo sadaqa ah oo dadka walaalahayna oo abaarta ay ku dhacde, abaarta ay ku dhacde, aan dhahna bal gargaar wixii aad heli kartiin aa awoodin. Annaga dowlad ma nihin, dowladna wax kama hayno. Dowlada way badan yihiin, county iyo national baa jiraan, waa ka warhaysiin soo maha? County waa niga soo gaara ma jira abaarahan oo gargaar eh? Nationalna bas waxaa waye gargaar fara badan leh dowladda hataa way soo dhiibteen, waa maqal haynaa annaga waa, laakiin warka waan haynaa, xogta waan haynaa inuu dadweynaha wax soo gaaray oo abaartan iyo oonkan iyo rafaadkan hadda haysto wax soo gaaray oo la dheh bal dadka ku caawiya inuu jiro, waan ka war haynaa. Marka wixii aan awoodno nima deeqi karno, jeebkiis nin wax ka gadayo mani deeqi karo. Saddex nin waxay isku yabeen aan u wadnaa ilaa iyo Garasweynow, hadduu Ilaa yaraado webigan jidiis. Marka aniga iyo Cabdigacal iyo ninkii gavana anaa u wata Sheediya waxaan isku dardarne, intaan baan nigu soo gaarnay reer Abaqdheer haddaad tihiin. Marka intan inaad naga guddoontaan yaan rabnaa, faatixadana aana soo raacisaan wixii maaragtay aan doonayno oosan Ilaahay inuu noo sahlo.
Ilaah subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa, Ilahay idinagu kulmay meeshan. Khaasatan waxaan ku mahadinaynaa Mheshimiwa Naasir ayaan ku mahadinaynaa, walaalihiisa dadka maanta tabaaleysan uu soo tobe, asagoo maanta shaqaale aan ahayn oo dowlad u shaqaynaynin uu soo tobe. Sidaa awgeedaan ugu mahadinaynaa. Waxaan u sheegaynaa Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa meeshii uu dooni hayo meel unbuu tiigsani hayaaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas gaarsiiyo. Walaalihii uu soo tabana Uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ka siiyo, ducadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, annagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaah baa wax la barya ahe, abaarta inuu Ilaahay naga soo bixiyo. Marka insha Allah mahaddaas aan kuu celinaynaa, Ilaah baan ku mahadinaynaa. Maxaa addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay baa ku soo dire. Dowladdii aan soo dhisnay weli maana ka helin maaragtay xushmaddan oo kale, weli ma aana ka helin xushmaddan iyo xasuustan ma aana ka helin. Marka Ilaahay ha ku xasuusto.
Anoo Cabdulaahi Geedi Sambul eh, waxaan sheegi nin tolkii soo tobi maanta isagoo shaqadii weli gelin, maamulkii weli aan gelin, tolkii soo tabe, abaarahan soo tabe. Bilaaw baa la dhahaa. Beri hore Cali Banow markaan doonay waxaan dhahnaa walalala cawaagi waa berye. Tii Cali Banow waxaa weye indhaha in la qabsado, way indhaha in la qabsado, suurgadoon bay noqotay. Cali Banow wixii uu noo sheegay hal shay oo uu timise ma jira Abaqdhira ma jirto. Waa gafanihii shay ay magaaladan ka hesha ma jirto. Meeji faataxaad u marta ee hore u bilowde ee aan iri ninkii tolombogo dhinac ka malo Cayarowle ninkii dhintay, raggana waxaa way sheela, bilcaantana burdii dhehe yaan ahaa. Ilaahay baan barina had Naasir, Ilaahay baan u baryaynaa. Waxa la baryo oo la tuugo waa boqorka. Boqorkaan u sheeganaynaa inuu Ilaahay weynaa Naasir arrintan gacanta u geliya isagii ninkii uu wato. Maxaa tolkii buu xasuuste, tolkii buu dhexmarhayaa, wixii dambana wuu dhexmari ee kalee dhiman. Waxaan ogsoonnahaa nin markuu isa soo bixiyo unbuu muuqan. Waxaa imaatay dowladda sare lacagta waa un la aruursanaya, waa la xaraysanaya. Dad badan baa intuu lacagta aruursaday gambar soo geli waaye. Dadkan waa dadkii huunkay lagu soo hiranay, huunkii way dadkii huunka iska dhaaftire. Had waxaad nahaastaa lacagti maama soo gaabinay lacagti koonta. Waxaa saddex xafiis baan kala ka silan had, xafiiska dowladda Welbanka iyo waxaan kala ka silnaa kii CDF iyo waxaan kala ka silnaa Faa'iida. Lacagihii aan lahayn oo dhan waa nala maquuri. Ma ninkaasaa wax laga haweysanin dadkii lacagtii maquuriye? Maya, soomaho wax maa laga haweysan? Dheerdheer laguma soo gelayo gambarka. Cali Banow baa la hadli, lacagtii koyntaad dhigate, tii abaarahana waad ku darsatay. Cali Banoowo wixii kaa soo horeeya waa in dad 45 oo ninoo duqeeya beenyay kuu sheegin. Waxaan idin leey dadka abaara way indha ma qabtiino, dhegana ma qabtiino. Hadhow waxaan ini tusin doonaa indha iyo dhega ininkoo labadaba la gableynaysin sidii baalka aan gableynaysin. Dadweynaha la soo gargaara, haddii la soo gargaari waayana laba koroo baalun baa ni cuni doonaa. Inshaartiinaan arkay sidii dhurwaagii. Ilaahay idinkii muraadkii Ilaahay sahlo. Ilaahay baa wax la hoos galo la baryo eh, asaan tuugaynaa, asaa boqor eh, asaan u sheeganay. Abaarta Ilaahay naga bixiyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo.
Tuulo Garasweynow iyo ilaa Abaqdheera Kamude intaasaa loogu talagalay halaalow dadka dhibka inaan la qaybsanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Alle naga bixiyo. Dadkii waxa abaarta loogu talagalay haddee gadaal bay marsadeen, afka idinku imaanayna ayaa garanaysiin. Marka sidaas ku soo dhowaada, halahana naga guddooma, siday idin gaarayso u qaybsada. Waxsan baan idin rajaynayna insha Allah.
Waa mahad raashinka walaalaha annaga hadday noo soo xasuusteen. Aniga Cabdi Cabdulaahi Axmed baa lii dhahaa, Cabdi Xasan Axmedna waa ku magac dheer. Marka haddii alaabtan noo keento walaalkaana Naasir iyo ninka kale la sheega way mahadsan yihiin, waa ka guddoonnay walaal jira maadaama ay soo xasuusteen waqti qalxun annagu ku jirno abaara. Marka waa mahad Allah, intaa mahadda u celinaynaa Naasir iyo walaalaha annaga.
Waan inii soo siyaaranay annagoo deputy governorha la soconno. Marka waxaa waye waqti abaar oo Ilaahay abaarta Ilaahay baa naga bixin karaa. Horta Ilaahay aan ducaysano, Ilaahay inuu abaarta naga qaado, Ilaahay inuu nimco barakaysan Ilaahay na siiyo, Ilaahay aan ka barino. Intaa waa duca. Marka waa inii soo siyaaranay deputy governorha. Waxaa waqtiga hadduu abaaraa dhaceen, marka tolkiisii inuu soo booqdo iyo deegaankii u deganaa inuu markaa waxa tabartiisa ay markaa ay dhaafinaynin, bal inuu soo dhexmarayo abaarta intay cadadeeda dhan tahay. Marka raashinkaa yar baan inagu soo siyaaranay. Waa deputykiini, waa kii berwood meesha nigu mare, waa wiilkiini. Marka waxaad naga guddoomaysiin asagii. Nin waxaan rabnay inaan keenno ninkii governorhii aan inii sheegnay. Marka ma dhicin, arrimo daraaddeed uu dib ahaan u dhacay. Marka inaana sugin oo markaa raashinka yar aan inii soo qaadno oon tuulo tuulo walba aan marno oon salaanno oon dhibaatooyinka ka jirana aan soo ogaanno. Waayo qofka mas-uuliyadda markuu qaaday, mar la barwaaqaysan iyo mar roob iyo mar la kulul yahobo, inuu tolkiisa dhexmaro yaa waajibka ah. Marka dowlad waa jirtaa, tu kore iyo tu hoose, oo dhaqaale loo soo dhiiba abaaraha way la fadhidaa. Hadda wax hadda waxaan u malaynay accounta wax iniga soo gaaray, hataa in yaroo khiyaasta ha noqotee oo naaniga soo gaaray miyaa jira? Dowladda kore wax soo gaaray miyaa jira? Marka raashinkaas yar baan nila soo gaarnay. Marka reer Naaniyow, waan inii soo salaanay, tolkaa inibaatiin intaan baan wadnaa, salaan baana waana sii moodaynaa, ininkaan inigu wareejinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin walaalaha anaga sida aad noo soo xasuusteen ama aad noo soo siyaarateen. Waktiga lagu jiro baa kolley fiiriseen. Wakti dheer baan wax sugaynay oo maaragtay ummadda ama indhaha ay taagaysay. Had waaba nagula daaha oo maxay waktigan iyo waktigan wax sugayna waaba samar dad samara yaan maaragtay yaan ahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta daaba wax ba aad noo keenteen, waa ku mahadsantihiin, ummaddana waa ka farxiseen. Waana inila soo dhoweyn insha Allahu tacaala. Intaas ku maaragtay ku mahadsantihiin.
Siduu ninkaa sheegay waaye, si aad noo soo siyaarateen, Allah inii siyaarto. Wixii aad keenteenna waa inaga guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin horta. Sidii uu noogu imaaday Macalin Naasir, Mheshimiwa DG Naasir suu noogu imaaday, aad iyo aad ba ugu mahadsan dadka. Waa maanta abaaraha lagu jira, xoolihii way dhammaadeen. Ninka ugu hore soo tagu noqda horta magaaladana waa magaaladiisii uu 5 sano ka sala ka ahaa oo loo oynaayay. Maadaama maantana uu noqdo, uu soo hawooday inuu governor u noqdo, maxaa umalayn magaalada waa magaaladiisi. Waa loo mahad celinaya, aad baa lagu mahad celinaya dhalintii, bilcaantii, duqeydii, intana way deeqi dadka. Haddana maxaan ka rabnaa insha Allah Governor Shidiye iyo Naasir isla socdaan inoo soo maraan, inta in ka badanna inoo keenaan insha Allah, waan rajaynaa insha Allah.
Calaykum reer Guyo. Waad mahadsantihiin salaadan hadaad naga guddoonteen. Waa inii soo siyaaranay, waad wiilkiini waa inii soo siyaartay deputyka, waad garanaysiin, Naasir Macalin Maxamed. Waxaan u malayn waqti baan meeshan marnay. Markan labaad abaaraa dhaceen, waxaan sugaynay ninkii governorhan ku tiirsanay inaan meeshan keenno oo Shiidiya la dhaho. Marka danooyin iyo un adduunka waad ka saysiin, tashi ahaan buu Nairobi ugu hakade. Marka sidaa awgeed waxaan isla garannay tolkeeni inaan raashin yaroo maaragtay bal waxa iyo siduu yahay abaarta intay saameyn ay tahana aan soo ogaano, salaanna aan u gaarno. Marka waa inii soo salaannay, salaantaas inaad naga guddoontiin baan rabnaa. Raashinkaa yar oo wiilkiini inii soo qaaday oo inaad ugu faataxaysiin, waxa uu doonayna wax kheyr qabo hadduu yahay Ilaahay inuu gacantiisa soo geliyo, Ilaahay ceebihiisana ku asturo. Waxaad ogaanaysiin ninkaan wadanana wakhti hadda aan maaragtay Soomaalida waxay tiraa geelna aan biyo ka dhergin, ragna aan hadal ka dhergin baa la jooga. Marka waxay nala noqotay inaan dib u dhiganno wakhti barwaaqaysan oo tolka uu kulman yahay, uu qaboban yahay oo dadka idin la heli karo yaan waddadan soo maraynaa. Gafanihiinana waa inii keenaynaa, salaantaasaa inigu imaane, waxaas yaraan inii keenne ee raashinkana inaad barakaysatiin oo naga guddoontiin. Intaasaa inigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga iyo ani iyo ninka ila dhashay iyo governorha isku wax darsane, tolka aan kusoo siyaaranay booqasho waay. Abaar baa la soo maree, waxaa way un dadka wixii aad awooddo u gey jeebka aad ka awooddo. Intaa unbaan u soconnaa, intaasaan rabnaa inaad naga guddoontiin, aad noo faatixaysiin.
Waa salaamantiin sida aad noo soo booqateen.
Horaan baa la yiri wax yar waxaan dadkan qaybsanay, wax badan ma wala deeqo. Waqtigana hay hadduu qof walba kusoo tago uuna kusoo dhexmaray, waxan baan kulmay ilaan gacanta Ilaahay baa dadka yaa gaarta. Waana idinkaga doonna, waana ku mahadsantihiin, waana arkayn waa arrinta haddaad tirahdeen dib baan u dhigan, waa ku saxantiin. Waqtiga laba isku imaan karto ma laho. Ilaahay baana kol dhow yaan ka rajaynaynaa inuu na soo qabajo naxariis. Markay naxariis aan isku imaan doono anukoo wala kulman oo nafaas isku hayno oo si fiican sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.